Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisii waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Etoobiyow. Dhaqan caalamku yaqaana ma aha dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay ayadoo intaan ka liidata ama ka qadiimsan ama ka horumar yar ama ka faham yar ay soo ogolaateen maahana, way soo diiday. Caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yidhaahdo intaanaan qaadanaya. Mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yaraha u geyseen uu yidhaahdo intaanaan bixinaynaa. Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin ka mida uu joogay, wuu ka jawaabay. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlayna qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Waa ammaano yihiin, waa ku ammaanaynaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaynu ku noolaanayaan berri. Siyaasad ma aha, maamul ma aha, qabiilaysi iyo reer hebel ma aha. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina, ma dhacayso. Kuwa oo Etoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye, waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Waa difaacaynaa dalkeenna. Qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idinkama qarsoona, waad garanaysaan. Ka daaya dadka inaad ku khasabtaan inay ka tanasulaan ciziga iyo karaamada ay leeyihiin, inay ka tanasulaan ha ku khasbina dadka. Dadku cabsan maayaan, guryahana ku noqon maayaan, laanna guriga wixii uu ku jiifay oo heybaddii iyo sharaftii ahaydaad ka taabatay, ha ka taabanin. Waxa ka soo haroo dhan waxay leeyihiin si looga maarmo. Soomaali waa walaalo, ama isku maamul iyo astaan iyo hal calam ha hoos joogto ama dhowr calan ha kala joogto, Soomaali waa Soomaali. Soomaalidayna ku midaysan tahay. Dhulka Soomaaliya la yidhaahne Soomaalida iskale sideeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliyaa leh. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Dhulka Soomaaliya lama sheega jirin. Soomaaliya sidaan u naallo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato. Soomaaliya maalintay dadk dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.